Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka Wacyiga Bulshada wuxuu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Qaalidilka Casa. Barnaamijka Wacyiga Bulshada toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa haddaba maxaa u qabsoomay maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa barnaamijka marti noogu ah islamarkaana arrimahaasi aynu ka wareysan doonaa guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo, oo toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka Wacyiga Bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo toddobaadkani idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana marti uu noogu yahay guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo. Guddoomiye, marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somali News iyo barnaamijka Wacyiga Bulshada.
Waa dhowahay, waxaan usoo dhoweynayaa si buuxdo wakhti kasta oo ay diyaar yihiin wada shaqaynta wacan iyo wadajirka. Aada u mahadcelinaya, waa dhowah halkaas.
Guddoomiye, marka hore waxaad nooga warantaa maamulka degmada Beledweyne aad guddoomiyaha u tahay muddadii uu jiray iyo waxyaabihii idii qabsoomay.
Aada u mahadsan tahay. Xilligii uu jiray maamulkan degmada Beledweyne oo aniga aan guddoomiyaha degmada ka ahay, waxay u qabsoomay, markaan bilaabo, waxaa u qabsoomay 16-kii Janaayo 2018-ka ayaa ani laysoo magacaabay. Haato ay joogno wax fara badanaa soo marnay, ay ka mid tahay fatahaadka webiga Shabeelle oo halakeeyey dhibaatooyinkeedii aan wax u qabanay bulshada, taas oo ay kow ka tahay in bulshada biyaha laga saaro, dib u dejin markii la dejiyeyna in haddana lala soo gaaro aan adduunka ugu qaylino inaa noloshii aasaasigeedu ay ka mid tahay biyaha, ee noloshii bini'aadanka, caafimaadkii, dhammaan guud ahaantooda wixii loogu talagalay dadka bini'aadanka haddii ay tahay hoy ayaan u diyaarinay. Ilaahay mahad ka gaarto. Waxaan wada ognahay ka bixitaankii biyihii, dadkii qaarna waxay jiraan gudaha magaalada, qaarna waxay usoo baxayeen duurka ay ku ogdanaayeen. Marka dadkaas qaarna waxaan usoo diyaarinaynay gaadiid lagu soo saaro, qaar waxaan usoo diyaarinaynay gaadiid cunnada looga keeno. Samata bixintii faraha badan laheed ayaa la marnay. Soo celintoodiina haddana waa ogsoon tahay, waxaa u diyaarin hadda in la soo celiyo. Guud ahaan waxaa baaba'ay waxqabadkii, anagoo weliba kusii soconno, waxaa baaba'ay dhammaan aaladihii iyo bulshada nolosheedii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo jidkii lasoo mar lahay intaba. Maamulka wuxuu aad xoog u saaray sidii ay ugu soo noqon lahayn magaalada degmada Beledweyne. Magaaladii waxaa loo diyaariyay in jidadkii go'naay la dhiso. Kow, jidkii magaalada lagu soo geli lahay ayaa go'ay, kaasaa waxaan sameynay inay xoog aan saarno la dhiso jidkaasoo buundooyinkii go'ay iyo meelihii biyaha gooyeen la dhisay, gaadiidka u soo maraan. Ilaahay mahad ha ka gaarto, dib aan uu soo noqon magaalada, waatan hadda ay ku nool yihiin. Muxuu ahay, gudaha markaan soo galnay waxaa kaloon sameynay inuu dadkii mar hadday gudaha lasoo galo waxay u baahan yihiin nolol bini'aadanimo in la helo. Noloshii waxaa kow ka ahay haddana in dadkii badar la siiyo, inaa la siiyo muxuu ahay haddana biyo markii gudaha lasoo galay, dadka in musqulo la siiyo, musqulo loo qodo, dadka in daawo la siiyo. Annagoo hay'adihii intaan iskugu wacnay, annagii hay'adihii shaqada wada galnay, aad baa ayaa dadkaasu gacanta loo qabtay waxqabadkii magaaladan degmada Beledweyne. Waa tan hadda weli aan wadno dadka in wax la siiyo. Waad arkaysiyo, shalay waxaan soo rarayay muxuu ahay Waxyaabihii hogsigii tuulooyinka la gey lahaayey, haddii ay ahaa lahayd muxuu ahaay caano, haddii ay ahaa lahayd muxuu ahaaye hogsigii, teedhooyinkii, bacyihii, muxuu sijaajidihii ay ku saaxa lahaayeen iyo markaneecadii. Weli xilligii 24-tii bishii afaraad 2018-ka ilamaa hadda waxaan wadnaa ina dadkii daryeelkoodii iyo daawadoodii iyo noloshoodii sida ayaa weli u wadnaa. Waxay ka mid tahay badbaadintii iyo waxqabadkii ee degmada Beledweyne, Ilkacas. Ee maamulka degmada Beledweyne.
Muddo intee la eg ayaad haysay, guddoomiye, xilka guddoomiyenimo ee maamulka degmada Beledweyne?
Wax badan ayaan soo maray. 2012-kii, 27-dii bishii lixaad 2012-kii maraan soo maray. 14-kii, 18-kii bishii afaraad 2014-kiina waa markii labaad. 16-kii bishii Janaayo 2018-kii ilaa hadda waktigan aan wada hadlayno, intaas ayaa marba waxaan soo marayay maamulka degmada Beledweyne. Marka hadda waxaan hayaa Janaayo ilaa hadda bisha lira Agosto, intaas ayaan shaqaynayaa. Intaasna waxaan kusoo aadnay xilladii oo aad ku adkaay maamulka degmada Beledweyne, dhibaatooyinkii ugu adkaay haddii ay tahay dhinaca amnigii iyo dhinacii waxqabadkii ayaan kusoo aadnay. Ilaahay ma haddaa ka gaarto, guul fara badan aan kasoo gaarnay waxqabadkii degmadan Beledweyne, maamulka degmada Beledweyne.
Waayahay, ka maamul ahaan dhanka amniga degmada Beledweyne maxaad ka qabateen, guddoomiye, muddadii aad xilka guddoomiyaha degmada Beledweyne aada haysay?
Ilkacaas, aad u mahadsan tahay. Degmadan Beledweyne waa degmo aad u ballaaran oo tuulooyinkeeda iyo muxuu ahay iyo xaafadaheeda iyo shacabkeeda aad u tiro badan yihiin. Marka saan wada ognahay, waxaa aad u dagaal ayaan kala jirnaa annaga kooxdii Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya ee dagaal ay kula jiraan. Degmada Beledweyne, ayadoo weliba ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska ay joogaan, ayaa guud ahaan Soomaaliya aan leeyahay ayaa waxay ka dhacaan oo dhacdooyinkan ama dadka lagu dilo ama qaraxa ka dhaca. Marka waxaan leenahay degmooyinka Soomaaliya, degmada hadda waxaan isleeyahay uu amni badan oo weli qarax aan ka dhicin intaan degmadan maamulka degmada aan joogo waa doorkii saddexaada oo qarax ka dhicin waaye. Inta aniga xil aan ka hay halkaana waa weli waktigaana aan leeyahay Ilaahay nasiib iga dhigay, waa weli mar aan qarax ka dhicin. Waxaan leeyahay marka dhacdooyinka kaleeto in qof la dila iyo in wax dhacaanana hade adduunyada ayaa kala mid nahay, laakiin dadaalka degmada ay wada waxaa ka mid ah diyaarinta ciidamada amniga oo la diyaariy oo iskugu jiraan boliis iyo nabad sugid iyo military, u diyaargarowga in lagu ilaaliya sharafta iyo muxuu ahay ilaalinta amniga maamulkan degmada Beledweyne ay ka kooban tahay. Goobaha annaga hadda aan gaari karno, macnaha amniga ka sugi karno, waxaan wada ognahay oo aan la qari karin goobo badan iyo tuulooyin badan ay haystaan Shabaab waa jiraan dalka Soomaaliya ka wada haystaan, laakiin inta hadda ciidamada amniga iyo kuwii hore military ay ka shaqaynayeen, dadaal wuxuun ku wadnaa amniga aan ku sugayno meel kasta oo awoodda ay degmada Beledweyne gaarsii karno. Boqolkii waxaan leenahay 80 waa soo dhaweyneynaa Xagga amniga.
xagga amniga. Webiga Shabeelle wuxuu aad fatahaadii ka dhacday magaalada way u saameysay guud ahaanba magaalada, sida goobaha ganacsiga, wadooyinka iyo guryaha magaalada. Arrimaha maxaa ka qabateen, guddoomiye?
Waxaan ka qabanay marka hore dejintii ka sokow ina jidadkii go'ay dib loo soo dhiso. Waxaad ogsoon tahay jidka dheere loo yaqaano ka yimaada Boosaaso oo soo gal magaalada Beledweyne, gebi ahaantiisa waa go'ay. Hadduu uu muxuu ahay laami ahay iyo hadduu ahay jid cariba, intaas waa soo dhisan, waxaan soo gelin magaalada Beledweyne gudaheeda. Saad ogsoon tahay, waxaa gebi ahaanteed go'day buunda weyn ay mari waayeen gaadiidkii iyo shacabkii. Qaybta soko ayaa si toos ay ugu go'day. Waa dhisnay ayadana, waatan hadda Ilaahay ku mahadsan oo shacabka iyo gaadiidka ay maraayeen. Waxaa saasoo kale gebi ahaanteeda go'day, xataa bini'aadan meyd la mari waayey, buundada isku xirto xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Buundaweyn, meesha loo yaqaano Buunta Koowaad ayadan loo yaqaano Waraabool. Gebi ahaan waa go'day. Taas ayadana waxaa ka qayb qaatay saxaafadda, maamulka iyo muxuu ahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa ku guuleysan ayadana.
Sidaasoo kale oo aad ka qayb qaadato aday laftaadu, jidka isku xiro Baay iyo Bakool iyo Muqdisho iyo Beledweyne isku xiro, gebi ahaantiisa waa oo loo yaqaano Burjada Ciinta. Jidkaasu ilaa 5 kilomitir ayaa iyadan ka dhisnay, iyadoo katarabiila iyo gaadiidka kala duwan ay ka qayb qaadanaya, anagoo kaalmaysanayna shacabka reer Beledweyne iyo ganacsatadooda iyo maamulka. Ayadana taas waa ku guuleysana, waa dhisnay weli, laakiin waxaan ku soconnaa oo aan gaarin xaafadaha dhexdooda meelihii biyaha ay jareen ayaa waa tagnay, hay-adaan geynay, waa ku soconnaa ayadan insha Allahu tacaala. Qayb ayay qaybahaas ka mid ah waxaan ku amarnay in hay-adaha ay ka shaqeeyaan, qaybna waa dhiman tahay, qaybna waa muxuu ahaa weli dee waa waxba looma diyaarin, laakiin waa sugaynaa gacanta Ilaahay, waa ku soconnaa ayadan in aan diyaarino afarta xaafadood gudahooda, waa ku soconnaa insha Allah, qaybna waa ka bilownay.
Gudoomiyihii maamulka degmada Beledweyne ayaa tahay, maxaa is leedahay maamulka degmada Beledweyne waa uu ku guuleystay ama waa uu qabtay muddadii uu jiray?
Waxaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah in amniga la sugo, dib u heshiisiinta beelahan magaalada Beledweyne. Saad ogsoon tahaybo, isqaqabsi fara badan ayaa ka dhacay. Ilaa masaakii 4-tii saac waxaan ku jirnay, ilaa 5 saac ilaa 6 saac waxaan ku jirnay arrintan hadda oo dib u heshiisiinta beelaha, isqaqabsi oo lagu kala qabsanaa dad, lagu kala qabsanaa xoolo, beero, muxuu ahaay gaadiid. Intaas ayaana soo martay. Waxyaabahan ku guuleysan waxaa ka mid ah, walow hadda aynoo dhimahin gaadiidka qaarkood, inaan soo dayno gaadiidkii, inuu dad soo dayno, ina xoolo soo dayno, ina beerihii laisku haystay arrimahooda xallino, in qabaa'iladii is haystay aan kula mudayno diyadii, qaarna ay noo dhiman yihiin insha Allahu tacaala berri iyo wixii ka bilowdo ayagana aan arrintooda aan geli doono. Waxaa ka mid ah waxqabadkii weli aan ku soconnay, waxqabadkii loo qabanayay bulshada, ina noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo ay ka mid tahay waxyaaba aan qabanayn. Marka dib u heshiisiin annagoo wadno, dhinac kale noloshii aasigaheed oo bini'aadamka dee nabad waayaan nololna heli maayaan, noloshoodii iyo nabadoodii aan isku wadnaa. Meeshii odayaasha dhaqanka shaqay jireen ayaan ka shaqaynaynaa ka maamul ahaan. Dhinacii oo muxuu ahay dowladda, dowladaha waaweyn ay nolosha sii jireen ayaa maamulka wuxuu siiyo wahaa noloshooda in la dagaalaman, ayadoo ay weliba lacagtii shilin Soomaaliya magaalada Beledweyne aan ka jirin. Isxilqaam oo maamulka isxilqaamay ayaa arrintaas ku dhacday. Kama mara odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada in arrintaas ayagana ay nagala shaqeeyaan, kama mar, laakiin awoodda oo saxda ah oo wax lagu qabanayay waxaa iska lahay maamulka.
Waxaad ka dhawaajisay in maamulka uu ka shaqeeyo ee doorkii loogu talagalay oday dhaqameedyada ee dhanka beelaha ma nabadeynta ee arrintaa, laakiin se loosma dhihi kara guddoomiye, mar haddii aad ka dhawaajisay in doorkii nabadda ama oday dhaqameedyada loogu talagalay aad qaadateen, in meesha ay ka baxday kaalintii ee odayaasha dhaqanku ay lahaayeen oo maamulku ay qaateen?
Elkacaas aad u mahadsan tahay. Xilligan hadda aan ka hadlayno, xilli hadda oda dhaqan wax ka qaban kara ma ah, sababtoo ah waa xilli oo aad u adag. Waa oda dhaqan wuxuu uu qaban jiray inuu geedka fadhiisto oo oday hebel iyo oday hebel yimaadaan oo arrimahaasu ay dhulka ku tashaan oo ay si sulxa u kala qaadaan, sidii ayaa jiri jirta. Laakiin hadda tii waa ka bedelan tahay. Waa inuu baabuur lala fakaday ciidan doono, waa inuu geel la kaxisay ciidan doonaan, laakiin intee loo maraa? Marka hore waa inay soo curiyaan oo maamulkii soo curiyaan oda dhaqameedka, markaas muxuu ahay lagu kabo oda dhaqameedka. Markii arrimihii geedka ku qaban jireen hadda waa soo gabaabsa. Sababta waxay soo gabaabsanaysaa nin qori wataa waxa leynaya. Markii hore daqar laisku dhufto iyo nabar laisku dhufta odayaasha dhaqameedka ay xalli jireen, balse hadda arrintii tii waa ka weyn tahayo, waa qori laisku dhuftay iyo waxyaabo ka weyn ayaa dhacaya. Marka arrimahaasi marka hore maamulka ayaa adkaynaya, balse waxay ku soo jiidanaa ooda ku soo jiidanaa odayaasha dhaqanka, si ay weliba aan laga maarmin ganacsatada oo doorka u weyn oo ka qaada, sababtoo ah dhaqaalaha oo wax lagu xalinayo waxaan ka qaadnaa annaga ganacsatadaan ka qaadnaa, oo arrintan ayaga la'aantood maamulkan ay shaqay karin, odayaasha dhaqankan aynay shaqay karin, ayagoo ku mahadsan.
Maamulka degmada Beledweyne dhowaan waxa uu bilaabay qaadista canshuurta ama lacagaha canshuurta ee laga qaado bulshada. Yaa laga qaadaa canshuurta? Haddii aan si kale u dhigana, canshuurta aad qaadaan waa mid noocee ah?
Warba markasta waxba kuma seegna. Waxaan qaadnaa annaga cashuur, midna ma qaadno. Cashuurtaan qaadno waxay tahay midda gaadiidka dushiisa laga qaado.
Cashuurna looma yaqaano taas, waxaa la yidhahdaa maaliyad wax yar ay ka qaadaan, laakiin cashuur waxaa loo yaqaanaa midda birinka ee laga qaado oo muxuu ahay guryaha, baqaarada, ee meel kasta ilaa caws laga soo bilaabo ilaa guri dabaq inta u dhexeysa laga qaado cashuur la yirahdaa oo adduunyada iyo dunida laga qaado. Laakiin anaga cashuur hadda ma qaadno, waxaan qaadnaa gaadiidka baxo dushooda waxa fuula cashuurnaa bisow, ma qaadna laakiin cashuur kaleento.
Laakiin dowladda hoose waxay bilowday dhowaan in bajaajyadoo kale la canshuuro.
Maya, waxaas wax weyn ma aha. Bajaaj $5 iyo wax lamida waa wax hadda kadib, laakiin qorshaha oo aan wadna ay kamid tahay inay birinka la fadhiisiyo dowladda hoose oo ay muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku abtirsato ayaa waxaan qaadi rabnaa mustaqbalka insha Allahu tacaala. Markii qorshaha hadda aan wadno aan dejino oo aan u dejino qaabkii loo qaadi lahay ayaa waxaan rabnaa inaan qaadno, laakiin hadda weli wax bilaaw waaye. Bajaajyada amnigooda lagu soo ayaga laftooda waxyaabaha oo inta shaati loo soo gato wax lagu halaya ay kamid yihiin. Waxaa lagu saxayaa tiradooda in lagu tiriyo, lala bareeyo ayaa lagu saxa maahan. Weli cashuur ma bilaaban, cashuurta beriga ma bilaaban, laakiin tiradaa lagu saxa iyo in lala bareeyo bajaajyada.
Gudoomiyihii degmada Beledweyne ayaa tahay. Bulshada reer Beledweyne waxaa maankooda ka dhex guuxaya, guddoomiye, halka ay ku baxdo canshuurta la qaado. Intee ku baxdaa, guddoomiye, lacagaha canshuurta la qaado?
Ilkaas oo aad u mahadsan tahay. Bulshada si fiican in dhagaha ugu maqlaana ayaa aan jeclahay. Bulshada reer Beledweyne, anaga cashuurta aan qaadno waa ka warranay. Cashuurta aan qaadno waxay tahay wax yar oo haddaba aan ka hadlayna baabuurka dushiisa laga qaado ama xoola ha sidaana ama badeec badar ha sidaana laga qaado. Ayadaas waxaa dib loogu celiyaa bulshada, sababtoo ah mar haddii oo ammaanka laga shaqaynayo oo in ammaanka laga shaqeeya ay sax tahay, ammaanka qarash laa ma shaqay karaa? Waa maya. Maamulka wuxuu ku shaqaynayo oo amniga lagu saxaayo ayaa inta yaroo meesha ka qaadna ayaa lagu sugaa amniga. Dakhli halka aan ka qaadno Hirshabelle ma u gudbo, sababtoo dhaqaale fara badan anaga hadda meesha aan ka qaadno ma wala oo Hirshabelle inta gaaro dowladda maamul goboleedka Hirshabelle oo loo dana fara badan looga qabto ma hayno. Gaadiidkaas intaasaa qaadnaa, laakiin maamul goboleedka Hirshabelle wuxuu qaada doonaa insha Allahu tacaala lacaga hadda aan ka warramayno oo ay bajaaj hadda bilaaw ka tahay oo dowlad ay qaadi jirtay ayaan qaadi doonaa. Laakiin wax hadda yaroo aan qaadayno oo wax looga talagalay nadaafadda, amniga lagu sugo, muxuu ahay shaqaalaha dowladda hoose muxuu ahay looga dhigo, laakiin ma qaadno dhaqaale fara badan. Waas u soconnaa, waa qaadi doonaa insha Allahu tacaala markii qalabkii iyo loogu talagalay ay yimaadaan.
Waa kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, waraysiga aad nagu ogolaatay galabta inaad marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada toddobaad walba ee xiliyadan oo kale ka baxa telefishinka Somali News. Guddoomiye, inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay aaminsan yihiin in canshuurta laga maamulka uu qaado laga qaado oo kaliya qayb ka mida magaalada. Arrimaha, guddoomiye, maxaa ka jira?
Aad mahadsantahay, waa sax waaye. Waxaan ka qaadnaa qayb yar, waan ka warramay. Qaybta yaroo laga qaadan waa qaybta magaadiidka si aan kuu sheegayba, laakiin lagama qaado magaalada Beledweyne, cashuur kama qaadnaba. Magaalada Beledweyne afar xaafadood waa, afarta xaafadood cashuur kama qaadno. Halkan yar oo halkan yar guud ahaanba cashuur kamaba qaadnaba. Afarta xaafadood magaalada Beledweyne oo intaas guri ay ku yeelaan cashuur lagama qaado. Cashuurta inta yaroo oo laamigan dheer oo Boosaaso gala iyo laamigan dheer oo Xamar gala kuwa ku yimaada leen ka qaadnaa. Mar maba waaba saxba, cashuur kamaba qaadno magaalada Beledweyne. Jidkaas dheer wax ku yimaadaan ka qaadnaa cashuur. Marka ayagana hadda cashuur ma dhihi karno. Waa kuwii xilligii dowladdii muxuu ahay gacanka ay dhihi jireen maaliyad ay dhihi jireen, laakiin cashuur guud ahaanteed ma qaadno. Waase qaadi doonaa, waxaan u soconaa ayada.
Muddo ka badan hal sano magaalada Beledweyne lagama isticmaalin ee lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maxaa diiday, guddoomiye, in la isticmaalo ama la qaadan waayo lacagta shilinka Soomaaliga marka hore?
Waa mahadsan tahay. Lacagtaasi horta waxay ka timid masiibada ku dhacday lacagtii muxuu ahay gacan ku sameedka ahayd oo warqadda cad ahayd ayaa ku timid dadkan reer Beledweyne, degmada Beled muddo ay isticmaali jireen. Lacagtii waxaa dhibaateeyey inay warqada cad ay tahay shaqay waysay guud ahaanteeda. Dadkani halkaas ayaa kaga timid in lacagtaas soco wayso. Kadib waxaa guda galay in lacagtii ay muxuu ahay lacag kaleento ayadana Xamar laga keenay. Waxaan isku daynay inay socodsiino.
Dadaal fara badan waxaan u galnay maadaama lacagtii hore istaagtay Puntland ka timid oo lacag dadka markii hore ay ku qanacsanaayeen aynan ahayn ay istaagtay. Waxaan isku daynay in arrintaasoo ganacsatada la shirno, lacag aan raadino. Waa ku daynay lacag fara badan ganacsatada ay keeneen magaalada Beledweyne. Dadkii waxaan ku qasabnay in lacagta ay qaataan. Waxaa caqabad noqotay lacagtii hore baqaarada ku tiirsan ee lacagtii aan keenay oo ganacsatadii annaga aan ka tashanay oo la keenay inay suuqa isla galaan. Dadka iyagoo shekeynaya dib waxay ugu noqdeen tii cusbeedoo fiicnaad waa ka noqdeen oo Xamar laga keenay. Tii hore oo muxuu ahaay hore u jirteen waa tii shaqay waysay oo dhibaatada ku dhacday. Laakiin lacag in la keeno ma sahlano.
Yaa diiday laakiin in la isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliya? Cidda diiday taa?
Wallaahi lacagtaas guud ahaan dadkaaba diidayba. Lacagtaas lacag markii hore sax ahay maba ahaynba. Lacag dalka Soomaaliya lagu sameeyey oo dunida laga keenay oo Soomaaliya samaysatay uma ahayn oo Soomaaliya isku raacsan tahay. Qolo meel oo qolo meel degan oo dowlad ama maamul sheegan waxba ay samaysteen. Dadkan markay caqabadda iyo dhibaatooyinka haysay waa tan hadda hayso oo muxuu ahaaye aan laga heli karin shilin Soomaaliya dhibaatadiisa magaalada Beledweyne. Marka ma dhehayno shilin Soomaaliya halkan ka jiro, laakiin waana lacag awood anaga naga weyn oo ka maamul degmo ahaan naga weyn oo ka maamul gobol ahaan ka weyn oo maamul goboleed Hirshabeelle ka weyn. Waa lacag Soomaaliya in la helo iyo inay dhaqaaqdo halkan, laakiin haddii la helo inay socdisiin annaga go'an.
Gudoomiye, dadka reer Beledweyne waxay aaminsan yihiin in maamulku uu ka jiiftay soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama maamulku uu canshuurta uu ku qaado oo kaliya lacagta doolarka, taasina niyadjab ay ku riday bulshada.
Waa mahadsan tahay. Waa isku dayn lacagtaas in aan socdisiino. Markii cashuuraha ay shaqaynayeen waxaan isku daynay lacagta waxaa laga qaadaa niman ganacsato ah. Shilin Soomaaligana waxaa keenay ganacsata. Waxaan isku daynay inaan lacagta shilin Soomaaliga aan dhahno ganacsatada lacagtan shilin Soomaaliga qaata, annagana na siiya ka maamul ahaan in lacagta shilin Soomaaliga annaga aan qaada annagaa go'aansanay. Ganacsatadii lacagta shilin Soomaaliga annaga aan ka doonaynin ayaa waxaa diiday inay shilin Soomaaliga una siiyaanbo oo doolarka ayaga bixiyaan. Bulshada markii annaga waxaa go'aansanay inaan shaqaalaha dowladdana siino shilin Soomaaliga lana qaato ay shaqayso. Mar ganacsatada qaarna waxay diyaar u yihiin in shilin Soomaaliga ayagiiba keenay socdi siiyaan. Qaar kalena waxay diidan yihiin shilin Soomaaliga in lagu qaldo oy berri u soco wayso. Halkaas waxay ka timid sababtoo annaga lacagta waxaan ka qaadnaa ganacsatada, doolarkan waxaan ka qaadnaa ganacsatada, shilin Soomaaligana waxaa laga qaadi lahaa mar kastaba ganacsatada. Ayaga ganacsatada naftooda waxay ka socdosii waayey inay shilinkii ayna siiyaan, ayagana ay qaataano, ayagaa ka hortimid.
Ayagaa diiday. Ayaga miyaa diiday marka?
Marka ganacsatadana waa ogtahay, waa midi laba af la waay. Dhinacna waxay kuleeyihiin af oo qurux badan, dhinaca kalena waxay kuleeyihiin dhinaca af kale. Labada haddaba aan kuu sheegay xaggooda ay ka soco waysay. Marka sababaha uu soco waysana waxay tahay lacagtan shilin Soomaaliga oo saxda ayaa waxaa lagu dhex qaldaa lacag 100,000 ama 200,000 la dhexgelinaa. Lacagtaas gebi ahaanteeda guud ahaanteeda waa laga diidaa, hadhow ma soconayso. Waxaa isku daynay ciddii lacagtaas samaynayso in lasoo qabto, guud ahaanteedaa ku xirantay. Marka shilin Soomaaliya sidaas ayuu ku soco waayey. Xagga nada kama soco weyne, xagga ganacsatada ku soco waayey. Ganacsatadana adduunka wax lacagaha oo wax gata ayaga waaye oo waxna laga qaato. Balse gobolka kan degmadan Beledweyne ama Hiiraan aan dhahne kama shaqeyso shilin Soomaaliya, dhibaatooyinkii siday u taagiin.
Si aad ugu guuleysataan ee gudoomiye soo celinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, maamulkiina maxaa idin qorshaysan?
Maamulkan waxaa u qorshaysan inay lacagtan socota, laakiin waxaa muhiim ah oo annaga aan taarget garaynayna annagoo markaan waan dowladda maamul goboleedka annaga uu ku abtirsanna aan kala hadalnay in lacagtii gobolka ay dhibaato ka jirto shilin Soomaaliya la'aanta soco karin. Marka arrintaas arrin annaga naga weyn oo hadda maanta ama berri tallaabo aan ka qaadno oo bulshada aan ku noolay karin waayta. Marka mid maamulka degmada Beledweyne oo tallaabo ka qaadi kara ma aha, waa arrin annaga oo heer caalami, marka waxba kama qaban karno.
Dadku maxay wax ku gataan hadda marka?
Dadku waxay wax ku gataan lacagta doolarka. Anigu qayb doolarka waddanka Maraykanka mid ahaan nahayba, sababtoo ah marda shilin Soomaali socon lacagta Maraykanka lagu gataa dalka.
Waa gartay.
Waa kaa.
Arrimaha dhibaato intee laagay bulshada ku yeelato marka?
Taas maa la isweydiinayaa dhibaatada bulshada yeelatay. Waxaan ogsoonahay Beledweyne boqolkiiba dadkooda 20 ayaa noloshooda hesho, 80-ka kale waxay ku nool yihiin biyo meel lagu qastay, shaah meel lagu kariyey, dalaal iyo kaari iyo muxuu ah walax foorshow ay leeyihiin xoolaha la raro iyo qudaar iyo waxyaabahaasay ku nool yihiin. Waxyaabahaas marka wax sentiyaal la yidhaahaa ayaa dadka ku nool yihiin. Dadka ummadda intaan leeg sentiyaalay ku nooshaa. Dad marka sentiyaal ummad ku noolaa karto oo ilmo ku korso karto, waxbarashana ku qaadan karto, caafimaadna ku aadi kartana ma aha. Marka waxaan leenahay dhibaato haddii bini'aadan ay qabsan lahayd, waxay haysaa degmada Beledweyne dadka ku nool ay haysataa oo ay ka haysataa shilin Soomaaliga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka wacyiga bulshada, guddoomiye. Inta haddaan kaga gudubno dhibaatooyinka laga dhaxlay isticmaalaanta lacagta shilinka Soomaaliga ay haysata bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Dalku waxau ka soo kabanayaa dagaalo sokeeye iyo kuwo siyaasadeed. Adinka ka maamul ahaan ma samayseen kulamo wacyigelin ah ee ku aadan arrimaha?
Maalin kastoo waxaan ka shaqeynaa arrimahaas wacyigelinta ah ee bulshada. Shaqada anaga noola soo doortay waxaaba ehba inaan xoolo raacno maba ahba. Waxaan ka shaqeynaa wacyigelinta bulshada, horumarkeeda iyo isdhexgalkooda iyo inay muxuu ahay noloshooda ay qaabkii u kaba lahaayeen ay ka dadaalaan. Marka shaqadan waaba shaqa annaga aan leenahay oo anba nala farin oo maalin maalin iyo habeen baan ka shaqeyna wacyigelinta bulshada inay isticmaalaan lacagtan, in amnigooda sugtaan, in isjeclaadaan, in isdhex galaan. Waaba shaqada annaga hadda aanba leenahay oo koowaad oo labaad oo saddexaad oo afraadba. Marka waaba shaqa aan leenahay midda oo hadda aan leenahay ma samayseen masan aan leenahay waa samaynaa.
Maxaa ka mid ah wacyigelintaa samaysaan?
Wacyigelinta waxaa ka mid ah marka hore inay shilinka Soomaaliga raadsadaan qaab kastoo ay noloshooda ku kabaan. Waxaa ka mid ah in amniga iskala shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah inay maamulka la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah inay noloshoodii, sababtoo haddiiba isdhexgal bulsho la helin nolosha ma la kaabi karaba. Haddii marka ayaga ay isku kalsoonaanin waxaa cariiri galaya noloshii, sababtoo haddii khilaaf dhaco magaalada dhan waa kala xirmaysaa iyo colaadaha oo kale.
Iyo colaadaha.
Marka inay colaadaha ay dimiyaan haweenka, dhalinyarada iyo muxuu ahaaye nabadoonnada iyo ganacsatada iyo waxaasoo inay iskala shaqeeyaan isdhexgalka bulshada qayb kastoo ay tahaybo waa qabanaa, waana wadnaa, weli kama quusan insha Allahu tacaala, waa wadnaa maalin kastaba.
Waa qabataan. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee Soomaaliya. Haddana sanadihii ugu dambeeyey marka aad fiiriso waxaa ka muuqanaya dib u dhac. Maxaa u sababa ayaa isleedahay, guddoomiye?
Muxuu ahaye Beledweyne ee caasimaddan gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, Soomaalida meesha inta badan taariikhda ay ku leeyihiin waa halkan wey. Waa waxa daaliyey waa khilaafaadka bulshadan, khilaaf ayaa daaliyey. Marka waxaa lagu soo celi karaa magacii iyo maqaamkii ay kulahaa jirta dalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo celi karaa shacabka reer Beledweyne ee degmada Beledweyne inay gacanta isqabsadaan oo wixii lagu yaqaanay ay dhagaha u furtoona halkii ay tagaana lagu soo celi karaa. Wada tashi, wada shaqayn, isqabsashaso, intaasaa lagu soo celi karaa maqaamkii ay lahaa jireen reer Hiiraan ee reer Beledweyne.
Waayahay, sidee lagu soo celin karaa taariikhdii ay lahayd magaalada Beledweyne? Yayse tahay cidda looga baahan yahay, ma maamulka mise bulshada?
Horta bulshada maamulka lagu sheegay wuxuu ka yimid bulshada. Marka haddiiba la yiraahdo bulsho, wuxuu kusoo dhex baxaa aabbahayn annaga iyo hooyadan bulshadaana dhashay. Marka maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan duubabka ayaa waxaa laga rabaa inay soo celiyaano wixii lagu yaqiinay muxuu ahaay Beledweyne lagu yaqiinay inay soo celiyaan ayagaa laga rabaa. Waayo wadajir ayaa wax lagu qabsadaa, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Haddii gacantan labada garbood mid kaa go'an yahay, ka kana hal xabuu qaban kara male. Waa aragtaa dadkan curyaamiinta ama gacan ka go'an ama la ka go'an, wax badanaa ka maqan. Waxaa naga maqan annaga marka hore isku kalsooni, isla duubnaan, wax wada qabsi, maamulka iyo shacabka ay ugu horeeyaan duubabka ay u weyihiin. Intaasoo wax la wada qabto ayaa waxa lagu soo celi karaa maqaamkii iyo ismaqalkii ay dadkan ay lahaayeen. Guud ahaan noloshooda xataa waxaa qayb ka ah inay ismaqlaan oo ay wada noolaadaan ayaa qayb ka ah. Soo dhawaa.
Waayahay, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Muddo 3 jeer ah ayaa xilka guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne aad qabatay ama lagu soo magacaabay. Haddana bilo kadib waa lagaa qaadaa xilka guddoomiyaha degmada Beledweyne. Maxaa sababay, guddoomiye?
Xilka casa waa mahadsantahay. Horta waxaa ka fiicnan in tiraahda waa ka markaas lagu soo celiya, sababaha lagu soo celiya waa maxaa?
Horta magacaabista maqaam xagga Rabbi ka yimid waaye. In laysoo magacaabo waxay ka timaadaa xagga awoodda rabbaaniga ay ku timaadaa. Ina sii joogana sax ma noqonayso. Waxaa haddeena saxa in xilka laga qaado, sababtoo ah qofka hadduu iska joogo wuxuu leeyahayba meeshaan sidaadaba adaa waddankanba iskaleba, laakiin aniga warqadda waa liigu soo magacaabaa, xilka qaadistan aniga ma lihi. Marka magacaabis rabbaani waayo oo madaxweynaha ay soo magacaabo ama wasiir arrimo gudaha ay soo magacaabayo. Haddana xilka qaadista madaxweynaha iskalaha kara ama wasiirka arrimaha gudaha iskalaha karo. Marka mar kastaba aniga waa liisoo magacaabaa biiraadillaahi mawlaana, haddana waa liiga qaadaa. Laakiin dunida dhamma ayaa xilka qaadis iyo xil saaradba ah. Marka saddexda mar oo aniga Beledweynaha oo mar waxaan soo noqday duq magaalo, gudoomiye degmo, duq magaalo. Mar waxaan soo noqday gudoomiye degmo, haddeer waxaan nahay gudoomiye degmo. Marka oo nasiibkayda iyo calafkayda oo markas yimaado iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada arrimaha gudaha ay soo magacaabo aad igu kalsoon inay shaqadan ka bixi kara ay tahay, inay shaqadan ka bixi karaba.
Waa gartay.
Marka magacaabista sidaasay ku timaadaa, xilka qaadisna sidaasay ku timaadaa.
Waa gartay. Laakiin haddii aan kula kaftamo, dadka reer Beledweyne waxay isweydiiyaan, Macalin Qalaafow mar walba xilka waa laga qaadaa, haddana waa la soo celiyaa. Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddoomiyuhu mar walba intuu xilka hayo uu qabtay ee mar walba loogu soo celcelinaya?
Ilka Casow, waa mahadsan tahay. Bulshada aniga aaday ii jecel yihiinba, sababta codsigooda ma ku imaada mar kasta, laakiin xilka qaadista ayaga ma laha. Xilka qaadista dowladda lama weydiiyo ayaga. Ninka xilka kama qaada mase waa dhaafaa lama dhaho, laakiin xilka qaadista waxaa iskale dowladda. Ninka inuu meesha ku macaadan lama rabo. Xoogaa waa lasoo tababara loo dira. Tababar markii loo diran hadda tababaraa soo qaadana. Marka markastoo aniga xilka laga qaado tababaraan aadaa. Marka tababarkaas markaan kusoo guuleysto ayaa haddana wixii shalay aan ku qaldamay waa nafteeda waa ka leexana, sababtoo ah waxaa leeyahay ninka mu'minka laba mar godkoo lagama qaniino. Marka bulshada reer Beledweyne nasiibaan ku leeyahay, waa wax badan aan ka shaqeeyey meeshaan. Horeyaan uu shaqey jiray maamulka degmada ka hor ayaa 17 sano hore uu shaqeynay, oo bulshadan reer Beledweyne shaqadeyda iyo waxqabadkay horey u soo arkeen. Waan ugu mahad celinayaa cid kastoo tala ka qaadato soo celinteyda iyo cid kastoo isoo magacaawdo, waa uu mahad celinaya. Waxaana ugu ducaynaya Ilaahay inuu ugu bishaaray Jannatulfirdows. Ciddii isoo magacaawday waa u mahad celinaya, ciddii ayada xilka iga qaadana waa u mahad celinaya. Marka sababtoo xilka qaadis iyo magacaabis waa isku meesha leewa. Marka qofka in xilka laga qaado waa sax, in la magacaabana waa sax, waa qodob labaad waay. Marka mahad celintaas meel kastoo ay joogaanbo, kii hadda xil lahaa iyo kii jooginbo, waa u mahad celinaya, waana soo dhaweynaya.
Wada shaqayn intee la eg ayaad la leedihiin bulshada?
Wada shaqayn fiicanaan leenahay, waayo annaga haddiiba bulshada nala shaqayn maba shaqayn karno, albaabku kama bixi karnaba. La shaqaynta bulshada ayaan ku shaqaynaa. Waxa bulshada raalli ka ahayn maba qabanaba, sababta waxa anaga awoodayna gaari karin ma gaari karnaba, laakiin waxa anaga awoodayna gaari karto ayaan qabanaa. Ayagaana muxuu ahay toosinta iyo tilmaanta anaga bulshadaan ka qaadanaa.
Ugu dambeyntii, ka maamul ahaan maxaa idii qorshaysan, guddoomiye?
Waxaa noo qorshaysan, Ilka Cas, waxaa noo qorshaysan waxay tahay ina dadkan wax loo qabto, caafimaadkoodii, noloshoodii, isdhexgalkoodii, amnigoodii, wixii dad noloshooda laga rabay oo dhanbo waxaan awoodi karno inaan gaarsiino. Intaan hayno xilka wax nagula xasuusto ina samayno, haddii ay tahay noloshoodii, amnigoodii, caafimaadkoodii, wadajirkooda, wada shaqayntooda, isdhexgalkoodii ayaa waxaan u diigsanayno u soconno ay waxay tahay. Waxaa hadda berri noo bilaabo doona, insha Allahu tacala, haddii Alla raalli ka dhigo, shir muhiim ah oo ay soo qaybgali doonaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo loo socdo in la horumariyo, tubta toosan lagu socdo, oo meel kasto amni iyo nolol iyo caafimaad iyo wadatashi ay ku jiraan. Wadatashiga bulshadan ayaa berri gudbayna oo shirar iyo anagoo weliba hay'ad ka kaalmaysanayno ayaan qaban rabnaa, insha Allahu tacala, haddii Alla raali ka dhigo, oo bil iyo ka badan soconayso.
Waayahay. Ugu dambeyn, guddoomiye, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo ku siiyey telefishinka Somali News, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada ku daawanaysa?
Waxaan fariin hawada umarsiinaya in wada noolaadaan, ay wada shaqeeyaano, ay iscafiyaano. Degmada Beledweyne meel kastoo ay codkeeda iyo maqalkeeda iyo muuqaalkeeda laga fiirsanayo in wada shaqeeyaano, Iscafiyaana marka hore, Ilaahay uu tooba keenaano, ay wada shaqeeyaano, noloshooda iyo caafimaadkooda iyo wadajirkooda iyo jiritaankooda fil mustaqbalkee ay ka tashtaana ayaa baaq uu jeedinaya dadka reer Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, waxaana toddobaadkani barnaamijka marti noogu ahaa islamarkaana ku wareysanay guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo. Inta uu socday barnaamijka, dhanka kaamirada waxaa si agarlaanada iga qaabeynaya saaxiibkii Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.